Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada, cuqaasha iyo qurba joogta mid ka mid ah beelaha deegaanka ku ah gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay dhambaal hambalyaa hawada u mariyeen wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, iyo madaxweynaha Somaliland, iyagoona Alla uga baryey in xilka cusub ee loo magacaabay wasiirka uu Ilaahay ku asturo.
Sal calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Maanta oo ay Jimco tahay, bishuna ay 9 tahay, 10 ay tahay, waxaanu iskugu nimidnay shirkan jaraa'id inaanu ku hambaliyeyno Wasiir Aare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu leenahay si fiican oo sharaf iyo milge iyo ay ku jirto ayaad isku shaandhaynta ku samaysay, dalkana horumar iyo hiigsiba waad u yeeshay.
Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay waa laba arrimood. Mid waa hambalyo oon hambalyeynayno wasiirka cusub iyo dhammaan wasiirada cusub ee la magacaabay iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay wasiirka cusub Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, Ilaahay kugu asturo xilkaa lagu igmaday ee lagu cimaamaday, iyo dhammaan wasiirada kale ee gobolka. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo xilalka aad u haysaan gobolka iyo qarankaba. Waanan u ducaynayaa.
Halkan waxaan iskugu nimidnay, aanu ku hambalyaynaynaa xafladdan aan iskugu nimidnay Master Cabdilaahi Aare iyaan ku soo dhawaynaynaa iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Isku shaadhaynta iyo howlaha iyo hawsha uu qabtay iyaan ku soo dhawaynaynaa, annagoo ah beesha Yeesif Samaroon ee curudkii Samaroona. Waan ducana waan idigu daraynaa.
Oo ay mataqaana ku hambalyeynayaan Wasiir Aare. Annaguna waxaan leenahay, wasiir, Allaha kuga xafdiyo maxaan ku dhahay xilka lagu igmaday. Haddii aan sii dhaafo, xisbigan ka soo jeedaayey waa xisbigii beeshin Habaraya isbidhigeeda qabay, waa xisbigii ugu horreeyey gabadh soo laga soo saaro ina Xaji Daawuda. Aad iyo aad baan ugu soo dhabaragnayn. Mar haddii adiguna maanta halkii aad joogto, waxaa lagaa rabaa kartideedii, hiilkeedii iyo horumarkeedii.
Waxaan soo dhaweyneynaa Master Cabdilaahi Aare oo ah loo doortay wasiirka maalgashiga iyo warshadaynta. Waan soo dhaweyneynaa wasiirka. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhawow. Waxaad tahay wasiir dhalinyar ah, ka soo bixi kara xilkaas, waktigii loo baahnaana iyo isbeddelkii waktigii loo baahnaana ku soo aaday. Madaxweyne, waxa weeyaan xilalka gobolka Awdal aad u magacowday, horta dee xilal badan buu gobolka Awdal hayay oo maaragtane aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad u shisla. Kolkaa xilalkii gobolka Awdal oo hore u lahaan jiray ee lagu yaqaanay ee maaragtane aadka u cuslaa, horta waxaan leeyahay bal xilalkii kusoo celi. Wasiirka laba wasaaradood iyo wasiirka saddex wasaaradooda, waxaasi horta bal gobolkan baad ku bilowday, bal gobollada kalena gee.
Waxaan halkan maanta hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta warshadaha iyo maalgashiga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo xilkaa culus ee uu madaxweynuhu kuu magacaabay. Waanan ogahay inaad kasoo bixi doonto, aad noqon doonto mas-uul kasoo baxa xilkaa uu madaxweynuhu kuu magacaabay. Ta labaad, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka ee xilkaa u doortay Wasiir Cabdilaahi Aare. Markastana wasiirka waxaan leeyahay waan ku garab taaganahay haddaan ahaan dhalinyar ahaan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, Master Professor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Waxaan leeyahay, wasiir, Ilaahay kuga asturo xilka. Waxaa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay nin dhalinyara, waxaa tahay insha Allahu tacaala ninaan ku hanweynahay in qaranka iyo ummaddaba insha Allahu tacala wax badan kusoo kordhin doona. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay, madaxweyne, waad garab istaagtay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaad dhalinyarta Somaliland siisay fursad ayna siin xukuumadihii kaa horreeyey.